Codkayga la maqlayo. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada walaalaha dhammaan. Asalaam barakaatu. Inta ay subax u tahay subax wanaagsan, inta ay galab u tahay galab wanaagsan, inta ay habeen u tahayna habeen wanaagsan. Soo dhawaada, shashada noo wada garaaca insha Allah. Qofkii noo taaba karo lovekaas meeshaas kor oo membership loveka noo taaba karo, hal coins, laba coins waa noo taaba insha Allah. Qolka ayuu noo iftiiminayaa, nalalka ayuu noo daarayaa, mugdiga ayuu naga qaadayaa. Soo dhawaada insha Allah, baaraka Allahu fiikum. Waxaan rabaa Almustaqiim, haddaad joogtid waxaa ii baroobaysaa linkiga profilekayga saaran. Fiiri gabadha linkigeeda aan soo saaray profilekayga, petitionka bal ii fiiri inuu shaqeynayo insha Allah. Waa soo saaray, I hope inuu shaqeynayo insha Allah. Marka mar ii baroobay waa shaqeynaya, soo dhe insha Allah. Thank you. Si dadka aan ugu sheego insha Allah. Soo dhawaada, shaashadda run garaaca, noo share gareeya. Sida aan ballan qaaday habeen saddexaad, inkastoo xalay aanan soo gelin, habeen saddexaad aan ballan qaaday. So far laba habeen aan ka hadlay, caawa habeenkaygii saddexaad waaye. Waxaan ballan qaaday inaan Leyla habeen kasta aan soo galo, inta aanan agoonta wax u aruurin, aan iyada ku bilaabi doono habeen kasta oo aan soo galo ama maalintaan soo galo, haddii maalin noqoto xataa, every time oo aan soo galo Leyla ayaan ku bilaabi doonaa ilaa aan ogaado Leyla inay guuleysatay oo ay maaragtay gaartay guusheedii ahayd inay hesho documentigeedii ay ku noqon lahayd, regardless inay ku noqoto Netherland iyo inay ku noqoto UK, meeshay noqotaba. Ani shaki igama jiro inay meel ku noqonayso, laakiin waxay ku xiran tahay hadba si aan maaragtay hawshaas aan iyada laftigeeda wax lagala qabto oo loo riixo, waayo qofka biniaadanka marba wuxuu kaaga baahan yahay, mar wuxuu kaaga baahan yahay dhaqaale, mar wuxuu kaaga baahan yahay wax technical ah, mar wuxuu kaaga baahan yahay maaragtay communication skills iyo macnaha maaragtay la xiriirka hay-adaha maaragtay dowliga ah, mar wuxuu kaaga baahan yahay duco, although mar walba duco kaaga baahan yahay, mar wuxuu kaaga baahan yahay maaragtay inaad niyadda u dhisto oo maaragtay wax fiican ha dhahdo, hadal wanaagsan ha dhahdo, mar wuxuu kaaga baahan yahay waxqabad la taaban karo. Gabadhiina way hadashay xalay, saa ogeedeen. Xalayna waxaana usoo gelin iyagaada fiirsanaya. Markaa haddiiba iyada live tahay, there's no point liveka looga agfuro, iyadaan daawanaynay. Marka waxaa runtii maaragtay gabadha hadda ay sheegatay, gabdhihii la shaqaynayana ay sheegeen inay u baahan tahay petition. Petitionkana wax kale maahan, muxuu ahay maaragtay, waa in la aruuriyaa xog dad tiro badan oo maaragtay waddamo kala duwan joogo oo la arko inay taageersan yihiin muxuu ahay maaragtay Leyla casekeeda inuu guuleysto. Xogahaas la aruurinayo waxay wax badan ka tarayaan inay casekeeda awood u yeelaan ama wasni ama culays ay u yeelaan. Waa waxa ay codsatay iyadoo xal live soo fadhiisatay horeyna gabdhihii la shaqaynayay ay u codsadeen, muddo usbuuc ka badanna ay aruurinayeen in la helo petitionkaas ilaa 20,000. 20,000-na dee Soomaalidu ma ahan, boqolaal kun baa la samay karaa, 1 milyan baa la samay karaa. Runtii maaragtay qof walbaa waa inuu isxilqaamaa, linkiga uu profilekiisa saartaa, intaa copyist linkiga biohaaga soo saaro, si qof iyo laba iyo shan iyo 10 iyo 50 iyo qolal kaloo aad tagtaba aad dhihi kartid qofkii Leyla caawin lahaay pagekii ha galo, ha soo taabta linkigaas, ha soo buuxiyo. Waa email iyo magacaaga, weliba magacaaga oo saxa qasab maa inaad ku qorto, laakiin waxaa muhiima inaa email saxa aa qorto.
Waayo waxa badanaa muhiimka ah oo la aruurinayo waa emailska waaye. Magacyada maaragtay muhiim ah, waxa muhiimka ah waa email oo registraysan. 20,000 oo qof, 100,000 oo qof, 1 milyan oo qof. Qofka marka laga arko, qofkii weydiinaya linkiga profilekaygu saaran yahay, profilekayga gal, waa kana pagekayga gal, taabo meesha hoose oo bioga ayaan soo saaray, taabo linkigaas. Wuxuu ku dhihi doonaa maaragtay meel kale ku geynaya, meesha ku geynaya la tag. Markaa buuxinaysid sawirka mudiidaya. Okay, sawirka mudiidaya. Samayn kartaa gal pagekeyga kor, taabo linkiga pagekeyga taabo, meeshaasuu ku yaalaa linkigii gabadha looga buuxinayay petitionka. Fadlan buuxi, waxba kaa dhimayso, 1 minute, 2 minute oo waqtigaaga waaye inaa emailkaaga halkaan soo dhig soo dhig marka wadan. Maya, maya, waa kana meesha gal, pageka gal, pagekeyga kor click garay, meesha sawirkeyga ku yaala click garay, tag pagekeyga. Meesha pagekeyga hoose waxaa ku arki doontaa linkiga wuu saaran yahay. Almustaqiim, iisoo barobay linki inuu shaqeynayo. Waa soo saaray linkiga, fadlan ii barobay hal mar inuu shaqeynayo si dadka aysan u dhihin ma shaqeynayo. Waa soo baroobay aniga, uu shaqeynayo kolley. Ii barobay, qof ha ii barobay linki inuu shaqeynayo, inuu shaqeynayo le oo macnaha uu ku qaadayo markaad taabato inuu ku qaadaa waa meel ku geeyo. Hadduu samaysmaynin waa broken inuu yahay laga yaaba. Marka qof ha ii barobay fadlan. Wuxuu saaran yahay profilekay uu saaran yahay linkiga petition gabadha lagu caawinayay. Waxaa keliya maanta u qaban kartaa petitionkas inaad buuxiso emailkaaga iyo magacaaga, that's it. Intaas haddaad maanta samey weyso ma shaqeynayo, ma shaqeynayo. Keenaan page kale galaa markii keedi. I doubt wuu shaqeynaya. Yes, Almustaqiim waa hubaa warkiisa because uu garanaya IT-ga. Thank you. Ana waa soo hubiyey inuu shaqeynayo, marka wuu shaqeynayaa. Please, qof walba taabo meesha uu geynayo, sii qaado, sii raac, soo buuxi step by step waaye. Haddii aad maarata qofka kale guriga kula joogo, qofka kale caawi dheh. Intaas ayaa maanta waxaa ku caawini kartaa muxuu ahaay Leyla, waana intay kaaga baahan tahay. Please, intaasa ka xasdin. Qof kale oo aad taqaano u share garay. Wax laga yaabaa inuu lacag ku weydiiyo, meesha lacag ku weydiinayo meesha hoosteeda waxaa ku taalo instead maaragtay waa share garaynaya, share garaynaya dheh. Kabacdina qof WhatsAppka ama Snapka ugu dir, shareka ugu dir macnaha. Awo emailka, emailka ayaa gelinaya. Awo emailka maxay tahay? Wuu ku geynayaa, asaa ku geynaya meesha lagu qori lahaa emailka. Taabo macnaha, step by step raac. Haddii aad fahmi karin, qof guriga kula joogo i caawi dheh macnaha. Maaragtay, runtii wax weyn maahan. Dee qof walba waa lagu jiraa social media, waa lagu jiraa. Waa in maaragtay intaas yartaa la sameeyaa, ayaan la dhibsanin. Step by step yar oo one two three waa one two three waa dhammaanaa. Waxaa ku qoraysaa magacaaga, meesha magacaaga ku weydiinayo magacaaga haddaa rabta qorin. Xaawo Xaaji haddii lagu dhaho ama Axmed Maxamed haddii lagu dhaho, ha qorin, isdaba marsi haddaa rabtid, it's not a problem. Laakiin emailka waa muhiim, emailkaaga inaad geliso waa muhiim. Taas yaan la gefin insha Allah. Jazakum Allah khayran, Allah idin barakeeyo. Linkiga wuxuu saaran yahay profilekeyga, linkiga wuxuu saaran yahay profilekeyga. Sorry, qofkaan u diray, raallaha, qofkaan usoo diray invitationka. Qabtid way sahlan tahay inaa stepska aad raacdo walaale, stepska tartiib u raac. Saddexda email saddex mar waxaa samayn kartaa registration haddaa saddex email haystid. Soo dhawow California, how you doing? Waaba dhacday mea. Linkiga wuxuu saaran yahay profilekeyga. Gabadha ku caawiya petitionka inaad buuxisiin. 50 qofood, 100 qofood, 200 qofood, 300 qofood, 100,000 waa la samayn karaa, 1 milyan waa la samayn karaa. 20,000 maxaa isugu xanibaynaa? Ka badan gabadha loo sameeyo, laakiin 20,000 baaba lidinka leeyahaba. Qof walbana wuxuu leeyahay, "Oh, waa ka xumaay Leila waxa ku dhacay." It's just kalaam faadi looma baahna. Waxaa loo baahan yahay ficil.
Ficila loo baahan yahay, ficilkaa laydinka helo. Ficilkana waa action. Qofka inuu tallaabo qaado, inuu iska walwalo, inuu iska niiclayo, waxa ka fiican tallaabo qaad. Waxaa loo baahan yahay magacaaga iyo emailkaaga bes. Lacag lagaaga baahna, safaarad inay aada lagaaga baahna, inaad dowlad wacda lagaaga baahna. Maanta waxaa lagaaga baahan yahay gabadhay u baahan tahay emailkaaga iyo magacaaga inaad ku caawiso oo aad buuxiso petitionka. Petitionka wuxuu saaran yahay profilekeyga. Profilekeyga gal ama pagekeyga gal, waa arki doontaa linkiyaa saaran. Taabo change.org, kabacdina soo buuxi emailkaaga iyo magacaaga. Thank you. Intaas ayaa maaragtay gabadhaas lagu caawin karaa. Wax kale waa iska huuhaawa, wixii kale dad kale hawshaas wado, shaqadii kale waa la wadaa. Just u duceey Ilaahay inuu u fududeeyo, laakiin hawsha kale waa la wadaa, Ilaahay ha u fududeeyo. Kolley sida xaal la sheegayay, Isniinta baa la dhahayay maaragtay baa safaaradda wasaaradda arrimaha dibadda oo Netherland ay la hadli doontaa. I hope, I wish inay dhacdo arrintaas by Monday, insha Allah. Ma dheera, waa wax saacada naga xigaan, maalin naga xigto waa hadday u badato. Insha Allah Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo. Qofkii aan waxba qaban karin u duceey. Haddii kale soo maaha, profilekayga waxaan soo saaray linkigii, fadlan taaba linkiga, soo buuxi emailka iyo magacaaga keliya waaye, wax kale oo lagu weydiiyey ma laha. Inta kale dad kaleba hawsha qabanooyo, adiga waxaa lagu weydiistay oo codsi weliba ay iida xal usoo fadhiisatay ee dadka dhan kala hadashay, please petitionka ii buuxiye. Wax weyn ayuu ka tarayaa hawsheeda in maaragtay uu dhaqaajiyo. Wuu furmayaa, waa la baroobeeyey, waa steps u raacaysa bes baa kaa qaldan. Fadlan stepska si degan u raac. Linkiga markaad taabato wuxuu ku leeyahay meel kale ku geynayaa, meesha kale ku geynaya usii raac. Kadibna emailka iyo magacaaga gelin doontaa. Markaa gelisana email kuu soo diri doonaa oo confirmation ah, waa aqbalaysaa. Hadduu lacag ku weydiiye marka aad bilowga samaynaysidna, meesha lacagta hoosteeda waxaa ku taalo instead waxaan sameynayaa share. Marka share aan sameynaa dheh, waa share petition share garaynaa dheh. Intee ku share garaynaysaa ku leeyahay, WhatsApp iyo Snap waxbuu kusoo qori doonaa. Qof WhatsApp ugu dir ama TikTok ugu dir ama one of social media ugu dir. Good, qofkiina waa share garaysay, isagii lacagta ku weydiinaya meesha lacagtana waa ka baxday. Marka runtii waa wax sahlan. Intaasaa ku caawin kartaa walaasha. Jazaakum Allahu khayran. Soo dhawaada walaalan la joogo, shaashada noo garaaca, qolka noo share gareeya, meeshaas loveka membershipka qofka noo taabo kara noo taabto. Waa 1 iyo 2 senti, wax badan wax badan maaha. Noo taabo, qolku noo iftiiminaya insha Allah. Gabadhaasna waxaan ballan qaaday inta ay keyskeeda insha Allah ka guuleysanayso inaan habeen kasto aan aniguna maaragtay halkaas aan ka hadlo, si hadalkeeda ama hadalhaynteeda aysan u damin oo aan loo hilmaamin insha Allah. Anigana ma wadi howsheeda, wixii kalena inaysan wadin waa ogtihiin. Dadka wada waa xalay sheegtay, laafay saareed, waa soo fiirsan kartaa insha Allah. Gabdhaha howsha u wado ay maaragtay iyadu ay xil saaratay. Adinka waxaa lagaa rabaa qaybtaada oo ah petitionka buuxi. Haddii kale soo maaha dee gabadha inaa caawisa ma rabtid. Marka waxaa waaye waa anigu shaqo uma hayo gabadhaas, waxaan u hayaa inaan petitionkaas qofka ka codsado inay buuxiyaan iyo habeenkaas halkaas ka hadlo dhaho kiiskeedii weli ma dhammaan, waa socdaa ilaa ay guulaysato insha Allah. Ogowna Leyla oo guulaysato 10 caruur ayaa guulaysatay, keligeed ma guulaysan. 10 caruur oo ay dhashay ayaa guulaysan doono. Leyla keligeed ma guulaysan doonto. Thank you. Xayaat, soo dhowow. Salaam calaykum.
Salaam, waa ku salaamay. Horta wax badan waa ku daawada, laakiin maanta iska horeysa hadal. Caafimaadka okay waaya, tamaam.
Baarak Allah fiik. Ma buuxisay petition mase?
Of course, first time markii kow qolka laga sheegayo ugu horeysay, anaa ugu horeey, waa gile, waa ku qoray.
Beautiful. Qofkii email labaad haysto, email saddexaad haysto, xataa waa buuxi kartaa.
Laakiin Abutijaad, su-aal ma ku weydi karaa?
Tafadal.
Soomaalidan dhibaatada qofka biniaadanka haysta hadda la tataabto, la sheego, la dhahaa lacag maniga baahana gabadhaasay, warqadaas kale hoos magaca uu qoro. Why they take so long time gabadhaas inay warqad u qoraan? Aniga haddaan badanahay, dad badanaanaana 1 milyan gabadhaan inay dhaaftaa la rabay, ma fahanta? Hadda 10,000 bis oo intaasoo Soomaali waa ka badana aniga 20 dad badanaanaana, ma fahantay, oo isticmaalna social Meelahane app-kii waxyaalaha. Marka waayo maciise gabadhan xoog u saareen bis 10 kalex maraysaa, hataa 10-kana guriga meesha qolka Daahirka lexa loogu soo qaaday. Dadka kale oo social soo haysta, TikTok oo waaweynka haysta, kuwaas hataa waa laa sheegay, laakiin dan ma ka laha. I don't know, Soomaalidan dhinaca ay u socdaan waa fahmi lahaa ilaa hadda.
Jawaabta oo fudud waxaa waaye sideenaba markii la yidhaahdo waxqabad waa ku liidanaa. Hadalkaan ku fiicannahay, sheekadaan ku fiicannahay, doodaan ku fiicannahay, murankaan ku fiicannahay, dacaayadan ku fiicannahay, xooggeena meeshaasan gelinaa. Laakiin markay ficil timaado oo weliba wax saxa oo dariiqa saxda loo qaada la yidhaahdo, qof walba he's lacking, macnaha way ka yara way is yara hakiyaan. Inaad hal daqiiqo oo waqtigaaga ku buuxisid emailkaaga iyo magacaaga, weliba intaa isxilqaanto adigana aad soo saarato linkiga gabadha petitionkeeda oo aad ama qolal kaloo aad tegaysa ileen TikTok kama bixaysid mar boqol baad tegaysaa, aad dhahday, "Walaalayaalow, gabadha Leylaha loo buuxiyo, profilekeyga gala u buuxiyo." Haddaa hoos kusoo qorta xataa qof iyo labo ay sameeyaan, that's sufficient. Fahant?
Maxaa ka xumaaday inta qof oo meesha isticmaalayaan oo 10 ay gabadha weli dhaafin, ma fahamtay? Oo maalin kasta qolka Daahir loogu tutuugaya, buuxiye buuxiye la dhahay. Laakiin now Soomaalida hadda maxay ku mashquul ku yihiin? Laba naagi nin isqabo oo soo qarxiyay ay had mashquul ku yihiin. Understand? Dadkan ani ma fahmay. Soomaalidana inaan horumaro u socno ama wax istarna ama garab isiina, nidaamkaas adduunka oo horumar loo gaaray. Laakiin Soomaali maxaa arkayaa? Weligood ciila isku qabaan, xaasid isku yihiin, qof kale qof kale kasii hore ma rabaan. Gabadhan hadda dad badanaa maciise waa u buuxin karaan isla hadda in la tutuuguma ahayn, hal maalin in lagu xiraa lahayd, ma faham? So sorry, wallahi waa ka xun yahay dadkeena say u dhaqmayaan.
You're right.
I'm so sorry, I'm so bad about that. So wallahi waa ka xishooda.
Wax laga xumaado way tahay, walaashay, waa ku saxan tahay, laakiin wax nagu cusub maahan oo 10 jeer aan aragnay. Waxaa waaye muxuu ahay maaragtay, qof walba wuxuu leeyahay, "Oh, waa ka xumahay arrintii, wax xunaa ku dhacay gabadhii, wallaahi bilaahi waxaan I hope inaan maaragtay arrinta wax ka qaba lahaa." Now emailkaaga iyo magacaaga meel ku buuxi basaa lagu yiri, marabti inaa qabatid. That tells you macnaha inaa hore loo socon. Ama dad badanoo waxay arkaysay maalmihii ugu horreeyay 10,000, 20,000 ay fiirsanayeen oo gabadhaan caawinaynaa, gabadhaan garab taaganaa dhahayay. Now aawe waraadi?
Dadkaas aaway? Waa hataa waa dhegeysanaya dadkaas badan aawe?
Waa Quthaa allah, quthaa ma taqaannaa?
Oo dhahay.
Waa daad xoor waaye, macnaha daad xoor ma taqaannaa? Waa
Ani wadankan Yurub aan ku koray, Soomaali ma kusoo korin. So for me it's like good heart anaga jecla, ma fahamta? Bad heart is not okay.
I hope dhinaca oo dhalinyarada inaysan xaasidnimadaas aysan qabin yarka ah, wayna ku fiican yihiin oo inay buuxiyaan petitionada way garanayaan. Xooggo in la saaro meelaha ay isugu imaadaan ayaa fiican, maadaama gabdhaha hadda gabdhaha iyaga laftigooda si walaahi ay yihiin pageka si walaahiga ay imaadaan in xoogga la saaro. Page badan ay leeyihiin. Xataa iyaga inay Snapka iyo WhatsApp isugu diraan petitionka, I believe iyaga keligooda ku filan haddii iyaga xoogga la saaro instead qolalkan oo fadhi ku-dirirka iyo dadkan iska tacbaanka lagu wareegi lahaa. I believe dhalinyaro ilaa 100 dhalinyaraa hadday qaataan linkiga ay qaataan oo say walaahaya inay 1 milyan keeni karaan aaminsanahay, sababtoo ah dadka iyaga ugu badan, dhalinyarada hadda ugu badan wax social media ku jiro, waana way yaqaanaan sida loo buuxiyo. Kuwan kale waxay ku wareerinayaan xageen taabtaa iyo baalka waa ii shaqay waaye iyo waxaasay kugu wareerinayaan. Haddii xataa ay tallaabo qaadi lahaayeen, maantana waxay ku leeyihiin baalka ma shaqeynayo, sababtoo step yar oo la qabanayo waaye, mogtahay? Baalkan free waaye, baal la gaday maahan. Marka fee ku weydiinaya marka hore, laakiin feega hoostiisa waxaa ku taalo instead inaad maaragtay aad share garaynaysid. Shareka meeshaad taabanaysaa, qofaa WhatsApp ugu diraysaa, khalaas, meesha lacagta waa ka baxday. Kadibna stepska kala dhamaystiraysaa, email confirmation kuu soo diraa, khalaas, waa dhamaysa hawsha waaye. Intaas waaye, wax weyn maaha.
Okay, thank you, Aboba. Keep going. Adiga waa ogahay inaad qolkaad markaas gabadhan ka